Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لا يعجزه شيئا في الأرض ولا في السماء، لا راد لفضله ولا مبدل لكلماته ولا معقب لحكمه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقدii labaad ee ku saabsanayd ducada iyo fadligeeda iyo shuruudaheeda, aadaabteeda iyo mawaanic adducaa iyo dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda aanu soo celinin iyo waxay ku gaadheen ama ku kasbadeen in ay ka mid noqdaan kuwo aan Ilaahay ducadooda soo celinin. Sidaas darteed waxaynu ognahay in ay ducadu tahay cibaado uu Ilaahay ka dhigay cibaado uu qadarkii uu qadaray dub uga celiyo ama ku joojiyo ama ku bedelo. Ilaahay huwa alqaadir, isagaa maqaadiirtii iyo wax allaala wixii bani aadamka jin iyo insi iyo makhluuqaadkiisa oo dhan wixii ku dhacaya Ilaahay isagaa xukuma. Balse ducadii wuxuu ka yeelay in shay uu qadarkii uu qadaray inuu qof ku dhaco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkaa marka mararka qaarkood ku bedelo oo mid kale kaga dhigo, inuu joojiyo ama in uu maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka u fududeeyo xataa mararka qaarkood qofkii uu u qadaray wax inay ku dhacaan khayr iyo sharba. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida laga soo wariyey Thumaan mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yaziidu fi lcumri ila albiru walaa yaruddu alqadara ila adducaau. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam fi hadihi alxadiisi asaxiix: cumriga wax kordhiya oo aan birka ahayn, birulwaalidayn ahayni ma jirto, qadarkana wax celiya oo aan ducada ahayni ma jiro. Marka ducadu qadarkii uu Ilaahay qadaray ayay celisaa. Waxyaabaha u wanaagsan ee Ilaahay uu ku manaysto addoomihiisa waxaa ka mida inuu waafajiyo inuu qofku noqdo mid ducada laasima, mid ducada baraysta, mid ay ducadu ka mid noqoto cibaadooyinka uu mar walba ku foogan yahay. Rasuulkeenuna calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay uu yidhi: man futixa lahu minkum baabu adducaa'i futixat lahu abwaabu araxma. Qofkii idinka mid ah ee Ilaahay u furo albaabka ducada ama Ilaahay ku ilhaamiyo in uu noqdo qof duco badan oo mar walba Ilaahay barya fi rakhaa'i wa fi saraa, marka uu dhibaato ku jiro iyo markuu wanaag ku jiro labadaba mid Ilaahay barya qofkii uu ka dhigo, waxa weeye qof ay albaabadii raxmada oo raxmadda oo dhammi ay u furmeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa su'ila allaahu shay-an yacni axabba ilayhi min an yus'ala alcaafiya. Wuxuu nebigu ku daray xadiiskaasuu yidhi: wax la weydiisto oo Ilaahay uu kuwa ugu jecel yahay, wax la weydiisto wuxuu ugu jecel yahay in caafiyada, in sixada la weydiisto. Ducada qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo xadiiskaasii wada wuxuu yidhi: ina adducaaa yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa wixii qadarkii Ilaahay ee soo degay macnihii ee dhacay iyo qadarka aan weli soo degin ee soo socda, labadaba waxbay ka tartaa buu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Waxaan idinkula talinayaa addoomihii Allow ducada inaad laasimtaan buu yidhi rasuulku Sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed qofkii laasima ducada ee ka dhigta cibaado, cibaadooyinkaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ay la mid ah, ee mar walba duco Ilaahay baryaya inuu ama wax ka najeeyo ama waxuu doonayo inuu siiyo, waxa weeye qofkaasu wuxuu ku biirayaa dadka uu marka ay baahdaan ee ay dhibaato ku jiraan Ilaahay markay baryaan ducadooda uu aqbalo, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'id falyukthir adducaa'a fi rakhaa." Qofkii jecel in uu Ilaahay u ajiibo oo ducadiisa aqbalo markay dhibaato la kulanto, waa inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay barya markay rakhaa, markay badhaadhaha iyo barwaaqada iyo wanaagga dhinac walba, caafimaad iyo ubad iyo lacag iyo mid walba ah markay ku jiraan, kuwo Ilaahay barya waa inay noqdaan. Markaa maalinta ay dhibaato la kulanto baryadoodii Ilaahay wuu aqbalayaa, buu yihi Nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ambiyada iyo mursaliinta oo ah kuwo og arrintaas ayaa, sidaynu horeba usoo aragnay casharkii hore, waxay ahaayeen kuwo duco badan oo laasimo ducada oo baraysta. Kabacdina markay dhibaato la kulanto ee ay Ilaahay baryaan, waxaynu aragnay in waxyaabo aan caqliga gelin ay la kulmeen ambiyada iyo mursaliintu, balse ducadoodii ay falayeen markay ku jireen alrakhaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii uga aqbalay. Kuwaana waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wasalaam, oo sidaynu ognahay Ilaahayna Qur'aanka inoogu sheegay gaboobay, xaaskiisii gaboobeen iyagoon ubad dhalin. Dabeetana uu Ilaahay baryey, Allana inoo sheegay inuu: "Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Inuu yidhi: "Ilaahayow, rabbi inii wahana alcadmu washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Inuu arrimahaas Ilaahay uga cawday oo ah inaanu rabin inuu ka tago adduunyadan isaga oon ubad dhalin, oon duriyad kaga tegin. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? "Faastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Ilaahay wuxuu yidhi: waanu u jawaabnay oo waxaanu siinay ilmo la yidhaahdo oo Ilaahay u bixiyey Yaxya. Wa aslaxnaa lahu sawjahu. Marka hore gabadhiisii aan xaaskiisii aan waxba dhalayn ayaanu ka dhignay mid wax dhasha. Wawahabnaa lahu Yaxya, ilmo aanu Yaxye u bixinay, Ilaahay u magacaabayna waanu siinay. Sababtu maxay tahay? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ku tartami jireen, waxay u dheerayn jireen khayraadka. Wayadcuunana ragaban warahaba, waxaanayna baryi jireen iyaga oo Ilaahay wixii gacantiisa ku jira damacsan, raagibiin ah, isla markaana raahibiin ah, oo dhinacna Ilaahay wixii gacantiisa ku jira ka raadsanaya oo u tartamaya oo rabo inay u dheereeyaan, dhinaca kalena raahibiin ah, ka cabsanaya cadaabta iyo cadhada iyo maxay ahayd ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo kale Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyuna afdal asalaatu wasalaam, oo aynu ognahay inuu nibiri liqay oo nibirigaas uu calooshiisa ku jiray saddex mugdi oo kala sarreeya: mugdigii caloosha, mugdigii biyaha iyo mugdigii habeenka. Markuu habeenku yimaado meel uuga baxona aan garanaynin, inuu ila markii hore Ilaahay baryi jiray, markan ay dhibaatadaas la kulantay iyo weliba aan ku dare aasidhii caloosha ku dhex dabaalanaya, inuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu inoo sheegay inuu yidhi: "Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin." Ducadaa inuu ku ducaystay, fanaadaa fi ulumaati, dulumaadkii aynu sheegnay saddexda ahaa Dhexdoodii ama gudahoodii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu ku ducaystay, oo weliba uu Ilaahay inoo sheegay haddii aanu markiisii hore ka mid ahayn, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu markiisii hore ahayn kuwa musabixiinta Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay u dikriya, Ilaahay barya, Ilaahay u ducaysta, haddaanu ka mid ahayn, halkaasuu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadho. Balse muxuu Alla yidhi? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin. Waan u jawaabnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wixii khami iyo hami iyo tabardarro iyo maxay ahayd gargaar la'aan intiiba waanu uga maxay ahayd waanu ka faydnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika nunji lmu'miniin. Qof allaala qofkii mu'min ah ee raadkaa u raacay Nebiyullaahi Yuunus raaca ee sidiisa ka mid ahaada kuwii marka hore Ilaahay u tasbiixsada, kuwii Ilaahay marka horey rakhaa iyo badhaadhe ku jiraan ducaysta, maalintay Ilaahay u baahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynu soo aragnay in aynu markaynu ka hadlaynay Ayuub calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Waa raxmad xagga yaga ka timid oo aanu ugu naxariisanay Ayuub markuu Ilaahay ka fayday cudurkii haystay, ubadkii uu ka qaaday, haddii Alla yidhaahdo maxay ahayd maalkii uu ka qaaday, intiiba Ilaahay wuu u soo celiyo. Wuxuu yidhi raxmatan min cindina baanu ugu soo celin, wadikraa lilcaabidiin, iyo xasuus kuwa Ilaahay cibaadadeedu badsada in ay sidaasu ku dhacayso iyagana haddii ay raadkaa Nebi Ayuub raacaan. Allahu subxaanahu wa tacaala huwa musabibu alasbaab wa mufarij alhumuum wa kaashif alghumuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa kii isagu maxay ahayd sabab u yeela, waa kii hamiga iyo khamiga iyo wax allaala waxay dhibaato bani aadamku marayaan waa kii Ilaahay ka saara wey. Arrimahaasu aynu soo aragnay uma aha gaar kuma aha ambiyada oo keliya iyo mursaliinta, balse waxa weeye sidaynu iminkaba soo sheegnay, wadikraa lilcaabidiin wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa qof kasta oo mu'min ah oo raadkooda raaca in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee marka horena sidaynu sheegnay falowlaa an kaana min almusabbixiin, haddii aanu ka mid ahayn Nebi Yuunus kuwa marka hore Ilaahay u dikriya ee u tasbiixsada ee ka ducaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaanu ka mid ahayn ducadaa malaa lagama aqbaleen. Marka qofkii kasta ee sidaas ah ee raadkaa raaca ambiyada iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo awliyaa ullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Waxaynu ku gunaanadaynaa qisadan ka dhacday Bakistan muddo aada u dheer ka hor. Nin waxaa jiray dhakhtar ah oo la yidhaahdo Hishaam, oo ah dhakhtar specialist ku ah cudurrada ku dhaca muruqyada, oo dalka caan ku ahaa iyo dalka dabadiisaba inuu cudurradaas dadka adduunka ugu wanaagsan ka mid yahay ee daweeya. Dabeetana mu'tamar buu doonay inuu ka qayb galo magaaladii aanu joogin ee Bakistan ka mid ah. Diyaarad buu raacay. Diyaaraddii markay in yar socotay ayaa Ilaahay duufaan kiciyey, ku kalifay diyaaraddii inay airportka ugu dhow ku degto. Markii diyaaraddii laga soo baxay ee Ilaahay nabadgeliyey ayuu markiiba cararay oo wuxuu rabaa inuu mu'tamarkaa berri ka gaadho. Wuxuu tegey diyaaradihii meeshaa taxnaa xafiisyadoodii, mid walba wuxuu weydiiyey saacadda ugu horeysa ee uu diyaarad u raaci karo magaaladaas. Qoladii ugu soo dhaqsaa badnayd waxay yidhaaheen duufaan baa jiro oo 16 saacadood kabacdi unbay diyaaradda labaad kacaysa, sugi kari maayuu yidhi. Wuu la murmay, qolo kaluu u tegey, bahalihii diyaaradihii oo dhan buu mid walba maray. Aakhirkii waxay ku yidhaaheen haddayba aad tegayso magaalada heble 3 saacadood unbay jirtaaye, gaari kirayso oo maxay ahayd gaariba ku tagday, adigu berri waad ka gaadhaysaa.
Sidii buu sameeyo, gaadhigii buu kiraystay. Dabeetana duufaankii wuu ka sii darayba, hilaac iyo onkod iyo dabaylo aan maxay ahayd Ilaahay un qiyaasi karo ayuu noqday intuu jidka ku jiray. Wuu asqoobay, meel uu marayuu garan waayey, habeenkiibaa u dumay. Dabeetana markuu naftiisii u yaabay ayaa wuxuu arkay waddada agteeda buulcaws yar ama baybay yaroo iftiin ka baxayo, faynuus yari ka baxayo. Halkiibuu ku leexday. Albaabku waa iska furan yahay. Wuu garaaco, islaan curyaan ah oo fadhida baa tidhi, "Waa adigaa arkay, albaabku waa furan yahay, iska soo gal." Wuu galay. Wuxuu yidhi, "Telefoon meelaan ka diro ma helayaa?" Waxay tidhi, "Sideed, xaggee caqligaagu jiraa? Meeshaad joogto miyaanad arkaynin in aan laydh iyo telefoon midna jirin?" Waa berigii aan mobilkani jirin wey. Ninkii hamigiisa iyo maxay ahayd qamigiisa wejigiisa markay islaantii aragtay ayaa waxay ku tidhi, "Xaggeed u socotaa?" Arrintiisiibuu u sheegay. Waxay tidhi, "Waxba ma lehe, iminka dabaylaha iyo duufaankaa socda meel la tegi kari mayside, koob shaaha aan kuu kariyo iska cab, wax yaroo cunto ana aan kuu sameeyo. Waagu markuu baryana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq buu kuu furi doonaa." Halkiibuu shaahii iska cabbay. Islaantii markay cuntadii usoo dhigtayna salaad bay bilowday. Way tukataa laba ragcadood, way ducaysataa. Ilmaha yar waxay maya waan idiin sheeka dhaafay. Waxay tidhi ilmo yar baa ag jiifa markuu u galay. Dabeetana markay laba ragcadood tukatoba intay ducaysato ayay ilmaha sidaa u yara ruxruxdaa. Way tukataa, way ducaysataa, ilmahay ruxruxdaa. Markay intaasoo ragcadood tukatay buu mar dambe yidhi, "Maxaad ilmaha u gilgilaysaa?" Waxay tidhi, "Ilmahan waa ilmo rajay ah oo agoon ah, aabbihii hooyadiiba anaa u ayay ho way dhinteen. Waxa ku dhacay cudur aanu dhinacna u dhaqaaqi karayn, halkaasuunbuu jiifaa, bal inuu neefsanayo unbaan eegayaa," bay tidhi. Dabeetana waxay tidhi, "Wax walba waan sameeyo, waxa laygu yidhi dhakhtar, awooddayda waad aragtaa, meelna ma tegi karo. Laakiin markaan dhakhtarradii u geeyey waxay yidhaaheen dhakhtar Hishaam la yidhaahdo oo keliya ayuunbaa cudurradaa yaqaana, aniguna meel uu joogo iyo waxaan ugu tago midna garan maayo." Dabeetana ragcadeedii bay iska xidhatay. Ninkii oohin buu bilaabay. Intay labadaa ragcadood iyo ducadeedii dhammaysanaysayna wuu ooyayey. Markay dhammaysatay, ilmihii hubisay inuu nool yahay, haddana ayay tidhi, "Maxaad la oyday?" Wuxuu yidhi, "Maan ogeyn," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar ducadooda si uu u fuliyo inuu duufaanno kiciyo, inuu diyaarado joojiyo, inuu dad ka dhigo inay asqoobaan oo jidkoodii ka hallaabaan, si uu ugu soo riixo inay hor yimaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigo ducadoodii ay Ilaahay ka ducaysanayeen inuu u rumeeyo." Subxaana Allah. Ninkaa waxay diyaaradaha duufaanku ugu kacay ee uu diyaarad kale u waayey ee gaadhi uu u kaxaystay ee duufaankii uga sii daray ee uu u asqoobay inuu Ilaahay iyada iyo ilmaha yar ducadii islaantaa aqbalo oo uu hor keeno ninkaas. Siday qisaska qaar sheegayaan oo aynaan wakhti hadda u haynin, qisadii ku dhacday maxay ahayd Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo nin roodhiile ah oo moofadiisa ka shaqaysta oo aynaan wakhti hadda u haynin. Ninkii wuxuu gabadhii ku yidhi, "Abshir, ninka Hishaam ee laguu sheegay waa aniga oo Ilaahay waa ka ay hor keenay." Qisada waanan rabin inaan ku dheeraado. Ninkii subaxdii markuu waagi baryey, islaantii iyo ilmihii gaadhigiisii buu saaray, dhakhtarkiisii buu geeyey, wuu daweeyey, guri buu u dhisay, xataa intii ay noolaayeenna wuu kafaalo qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu awoodday leedahay waa taas, balse ducadu shuruuday leedahay oo arkaan bay leedahay oo waxay leedahay aadaab bay leedahay. In shaa Allahu tacaala xalaqada soo socota shuruudda iyo arkaanta iyo aadaabtaynu bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.